Fanaanka Saalax Carab oo in muddo ah ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib xorriyadiisa u helay, waxaana sii deynta fanaankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyo jahliyadda Yaman ee ku sugan magaalada Hargeysa. Markii uu fanaanku xorriyadiisa helay, waxaa warbaahinta la wadaagay dareenkiisa, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Xaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leeyahay. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajeynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhame oo ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xogayaha warfaafinta xisbigaasi iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana idhaahdeen:
Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Waxaanaanu soo jeedina hablaha xidhan laftigooga ku hadhayna inay xorriyaddoodii helaan. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba. Waxaanaanu leenahay xaqa iyo xorriyaddu ha guulaysato.
Kulli kelmadeydu waxa weeye waa mahadcelinuun. Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladda kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Markaa waa mahadcelin dhammaan saxaafadda aan mahadnaqayaa, shacbiga Somaliland. Waxaanan leeyahay xorriyaddaada waad haysataa. Waxa weeye waa dalka, waa dalkaagii Somaliland. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa wada mahadsantihiin.